Qaramada Midoobey ayaa sheegtay inay waddo qiimeyn ku saabsan saameynta ka dhalan karta go'aanka Maraykanka ee lagu joojinayo taageerada saadka ay Qaramada Midoobey ee siiso howlgalka Midowga Afrika ee taageerada iyo xasilinta Soomaaliya, AUSSOM, laga bilaabo sanadka 2027-ka. Afhayeenka Qaramada Midoobey Stephen ayaa waxa uu sheegay in hay-addu ay bilowday wadatashiyo gudaha, islamarkaana ay xiriir ay la sameynayso Midowga Afrika, dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo saaxiibada caalamka si loo qiimeeyo saameynta uu go'aankan ku yeelan karo howlgalka AUSSOM. Go'aankan ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii dowladda Maraykanka ay si rasmi ah ugu wargelisay Qaramada Midoobey inay diidi doonto sii wadista maalgelinta taageerada saadka ee howlgalka AUSSOM, iyadoo ku doodeysa in qaabka maalgelinta hadda jirta uusan ahaan karin mid dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaanba waara. AUSSOM oo ka kooban ku dhowaad 12 oo askari ayaa si weyn ugu tiirsan adeegyada uu bixiyo xafiiska taageerada Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, kuwaasoo ay ku jiraan gaadiidka, shidaalka, raashinka, daaweynta iyo adeegyada caafimaadka. Tallaabada uu Maraykanku uu ku joojiyey ayaa waxa ay sare u qaaday walaaca laga qabo mustaqbalka howlgalka AUSSOM, kaasoo door muhiima ka qaata taageerada ciidamada ammaanka ee Soomaaliya xilligan dagaalka adag kula jira maleeshiyada kooxda Al-Shabaab.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.